Ururka sariflayaasha ee wadajira Somaliland ayaa maanta shirweynahoodii saddexaad waxa ay ku qabteen magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Ururka sariflayaasha ee wadajir oo shirkan si weyn u soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta fulinta ee ururka wadajir ee sariflayaasha, mas-uuliyiin ka socday dhinaca ganacsatada sarifka lacagaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka sariflayaasha wadajir ee Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, waxaanu faahfaahiyey ujeeddada shirweynahan saddexaad ee ururka sariflayaasha iyo muhiimadda oo lagaga hadli doono sidii loo ilaalin lahaa isubeddelka lacagaha iyo shilinka Somaliland, islamarkaana loogala jaanqaadi lahaa wada shaqayn iyo isku xidhnaasho. Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiyaha sariflayaasha wadajir, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aynu hoggaanka u qabanay siduu shilinka Somaliland uu u degi lahaa, uu noqon lahaa mid xasiloon, Somaliland oo dhan ay sixir bararkii kaga wada baxdo. Aynu siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah inuu shilinka Somaliland noqdo kuwa caalamka oo kale, inaguna aynu siyaasadiisa ku shaqaynayno. Runtii muddadii u dambeysay 4tii sannadood waxaa laga gudbay sixir bararkii iyo dhibkii iyo wixiina aynu ummadda haysatay. Tiina waxay noqotay inaynu guul u horseedno, maadaama gobollada Somaliland dham intay isku yimaadeen ay maskaxdooda maaleen, taasna ay ka keeneen dhib wal oo sixir bararku halkuu kaga iman jiray inay wajahaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aan la iloobi karin baanka dhexe oo garab istaagay ururka sariflayaasha wadajir, oo maanta aan himilada iyo isutagga aanu isugu nimid hadduunayna garab istaagan aynanu suurtagaleen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom oo iyaguna qayb ka ah qaybta sixir bararka, inay qayb ka yihiin sida aynu hadday noqoto baanka dhexe, ururka sariflayaasha iyo shirkadaha oo isku tegay ayuu ka yimid. Waxaa quruxda badan inuu shilinka Somaliland dego.
Mas-uuliyiintii kale ee iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna aad u soo dhoweeyey islamarkaana ku hambaliyeeyey mas-uuliyiinta ururka sariflayaasha ee wadajir shirkan qiimaha leh ee ay soo qabanqaabiyeen, waxaana yidhaahdeen.
Waxaa noo sharafa mar labaad inaanu martigelinno shirka saddexaad ee guddida fulinta ee ururka Wadajir dhammaantii, kana qabsoomo magaalada Berbera.
Waxaa uu hirgalay tallaabada ugu muhiimsan ururkeena Wadajir oo ah samaynta rugta rasmiga ee safiirada gobollada, oo ah furitaanka xafiiska gobollada oo laga furay gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorama, Noofembar 17-keedii.
2021-kii bishii saddexaad 12-keedii waxaa noo furmay xafiiskii guud ee gobollada bari, oo ahaa xafiiskii labaad ee ay yeeshaan ururka Wadajir, xafiiskaasoo naga caawiyey arrimo badan oo ku saabsan iskaashatadeenna.
Mahadii waxaa inoo qabsoomay oo inoo dhammaaday shirkii saddexaad ee guddida fulinta ururka Wadajir oo inoo socday 2 maalmood. Shirkan guddida fulinta ee saddexaad waxay guddida fulintu kaga hadashay waxqabadkii inoo qabsoomay sanadkii 2021 iyo sanadkii 2020-ka, waxaana diiradda lagu saaray qorshaha laguna faaqiday qorshaha sanadka cusub.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.